أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan ku jirnaa axkaamtii adigu xajka iyo weliba ixraamka waxyaalihii kuba tacalluqayay. Marka casharkii xalayna baab baa inoogu dambeeyey ah waxa ay u bannaan tahay ruuxa muxrimkii uuna xidho. Walow xadiidkaa dee uu inoo keenuu baabkaa ku soo arooriyay ay ahayd wixii uu iska ilaalinaya ruuxa muxrimkii, oo markaa waxay ka dhigan tahay inta aynu soo marnay ee uu iska ilaalinayaaye, laakiin wixii aan taa ahayn way u bannaan tahay, oo san buu tarjamadana taa ugu dhigtay, oo iyadii lama qaydayo, nooca iyo nooca iyo noocaasa idiin bannaan lama odhanayo. Wixii lagu diiday markaad ogaato ee wixii aan lagu diidanba way ku bannaan tahay inaad xidhata ayay ahayd. Weli axkaama baabka libaaska ku tacalluqsan ayaa inoo socda. Wuxuu ihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: baabu maa jaa'a fii lubsi saraawiili waalkhufayni lilmuxrimi ida lam yajid alizaara wannaclayn. Casharkii xalayta waxaan ku soo marnay xadiidkaas dee saxiixa ahaa, wixii aanu xidhanahayn waxaa ku sugnaa wala saraawiilaati, waxaa kaloo kuba sugnaa dee iyadana walal khifaaf, oo khufkiina lama xidhanayo, surwaalana lama xidhanayo. Bal ruuxii markaa ay baahi u geysay muxuu yeelayaa? Waana muxrimba ama uu ixraamanayaa. Tiibaa baabkan inooguba timi oo inoogu imanayso. Wuxuu yidhi imaamku: baabu bayaani maa kii bal baabkii caddayntii weeye jaa'a yimee ku soo arooray fii lubsi saraawiil, waa ruux muxrim surwaal xidhashadii inuu surwaal xidho, iyo walkhufayni, khufkii dee ilaa kuraamaha lugta qarinayay, qadamkao dhan wada qarinayay, waa lilmuxrimi, ruuxii muxrimka ah, idaa lam yajid haddaanu helin alizaara wuxuu guntado oo maro dee fidsanoo kala baxsanoon maxiid muxiid makhiid iyo muxiidka aan ahaynoo uu xidho hadduu waayuu guntado, wanaclayni laba kabood oo uu gashadona uu waayo, oo uu helo surwaal uu helo ama uu helo laba khuf, waa wixii uu yeelayey. Muxuu yeelayaa ruuxaas? Dee waanu ama waa ixraamtayba, waa ixraamanayaa. Taas baa bal inooguba iman doonta baabkan. Wuxuu uhi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: xadahanaa Axmed bnu Cabdata adabiyu albasriyu qaala akhbaranaa Yaziid bnu Zuraycin qaala akhbaranaa Ayuubu qaala akhbaranaa Camru bnu Dinaarin can Jaabir bni Zaydin can ibni Cabbaasin. Rijaashu waa rijaal aynu soo wada maray. Xadiidkuna waa xadiid Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen oo inoo saxiix xadiidka inoo bilaabmaya. Jaabir ibnu Zaydna waa ninkii caalimka ee Abushacthaa la odhanayay weeye, taabiciga ahaa. Wuxuu uhi Ibnu Cabbaas qaala: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: almuxrimu ruuxii muxrimka ahaa, waa raggii dee dumarkaynay way u bannaanaayeen umuurahan, idaa lam yajid haddaanu helin alizaara wuxuu guntado uu waayo, maba haysta isagi wuxuu ku iibsado ama ma haysto ama waabu waayo, maba jirto meeluu ka u waawaayey, falyalbas ha xidho asaraawiila, saraawiisha ha gashado. Waa xaalo baahi iyo xaajo ama daruura timi, isqaawi lama odhanayo ee surwaalka ha iska xidho.
Waidaa lam yajid, haddaanu helin annaclayni, laba kabood oo uu gashado ruuxa muxrimkii uu waayana, falyalbas ha xidho alkhufayni, kuwaa ilaa kuraamihiisaa soo gaadhaya, waa khufafkii la masaxan jirayba ee halka lugaha meydhitaankooda geli jiray marka la masaxanayo, kuwaa ha iska xidho. Taas baa rasuulka Ilaah yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadaثna Qutaybatu qaala akhbarana Axmed bnu Zaydin can Camri naxwah. Dee markii hore Axmed ibnu Cabdata ayuu ka wariyey, imakana Qutaybat ibnu Saciid buu kaba warinayaa. Yaziid ibnu Zureyc halkiisiina waxa yimi Xamaad ibnu Zayd, laakiin Xamaad ibnu Zayd ayuub kaba warinaya, Camr ibnu Dinaar baa halkan kuba sugane. Bal adigu waa sanadkeennii inta ka dambaysa halkaasi sanadkii horeba weeye. Qaala wa fi lbaabi can ibni Cumara wa Jaabirin. Baabka waxaa ku sugan xadiid Ibni Cumar warinayo iyo xadiid Jaabir warinayo. Baabka wuxuu u wadaa ruuxii waayey inuu wuxuu guntado waaye oo dee marooyinka laba guntado ixraamka loo guntada ah ee iyagu fidsan ee kala baxsan waayey, ama waayey waxa weeyaan laba kabood waayey, laakiin helaya surwaal amase helaya khuf, waa inuu dee iyagii uu gashanayo mana cagaagnaanayo. Kaba-la-aan ku soco dee shareecadu ma odhanayso, suruqaawini ku socona lama odhanayo, iyaga ayuu xidhanayaa. Baabku kaas buu ahaa. Xadiidka Ibnu Cumar waa xadiidkii aynu xalay soo maray, waxaana kuba sugnaa xadiidkaas wala alkhifaafa ilaa an yakuuna axadun laysat lahu naclaani falyalbas alkhufayn. Xadiidkaasaa inoogu sugnaa, laakiin waxaa la socday xadiidka Ibnu Cumar ha gooyo oo inta kuraamaa ka hoosaysa ha ku gooyo si ay kaba oo kale u noqdaan oo khufnimadii ay ugaba tagaan. Xadiidka baltaasaa inoogu sugnayd, laakiin xadiidkani maanta waa mutlaqoo ha gashada labadii khuf ayuunbaaba inoogu sugan. Sidaa surwaalkuba mutlaquyo waxgoo iyo iyada lama odhanayo, surwaalka sidiisiiba u xidhanaya. Ee bal halkana xadiidkan Ibnu Cabaas oo isna saxiixa sida kaasba saxiixa u ahaa kuma sugnaa in la gooyo. Imaamkaan sugaynaa bal kalaamkiisa, wixii la raacin karana waan raacinaynaa. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkani waa xadiidka saxiixa, Bukhaariyo Muslimba ay wariyeen. Walcamalu camalkuna calaa haadaa, xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayaa camalfalku yahay cinda bacdi ahlilcilmi, ahlucilmiga barhkood agtood. Oo maxay yidhaaheen? Qaaluu idaa lam yajid, hadduu waayo aanu helin almuxrimu, ruuxii muxrimka, alisaara, wixii uu guntan lahaa ee isaarkii iyo ixraamkii, labisa saraawiila, saraawiil buu xidhan. Waidaa lam yajid, haddaanu helin annaclayni, laba kaboodna, labisa alkhufayni, iyadoon hadda la odhan goo ayuu labada khuf xidhanayaa. Waa bacd ahlicilmi taas buu leeyahay barhkood ay yidhaaheen. Wa huwa qowlu Axmed, waa imaamkii Axmed weeye. Wa qaala bacduhum, waa culimmada jamaahiirtoodii weeye, jamaahiir alculamaa oo Maalik iyo Abu Xaniife iyo Shaaficiya ay kaga mid yihiin a'immadii kaleba, barhkaasi waxay yidhaaheen oy ku camal faleen calaa xadiidi Ibni Cumara can inabiyi sala allahu calayh wasalam, xadiidkii Ibni Cumar aynu xalay soo aragnay ee ay ku sugnayd labada hadduu laba khufuun heluu kaba waayo inuu gooyo inta kuraamaha ka hoosaysa uu gooyo, taas kaasay kuba tegeen. Wa idaa lam yajid inaclayni falyalbas ilkhufayn waliyaqdacuhumaa, ha gooyo asfala min alkacbayn. Weliba lafdiga saxiixa lafdiga nooguba sugan, dee lafdigiisana waan soo aragnay. Wa huwa qowlu Sufyaan athawriyi wa bihi yaquulu Maalikun. Balbaabkii intan buu inoogu dhameeyey imaamku raxmatullaahi calayhi. Wax kalena ma jiraane in ruuxu haddii uu waayo wuxuu guntado oo ixraam ah, dee wixii uu helayey ayuu waa surwaal uu helayeyna, hadday macawistay waabu kala bixin karaayo uu kala goyn karaa, iyadii baa la furi karaayo si isaarba u noqonayse. Laakiin in iyada markay noqoto in surwaalkii sidaasaa la surwaal ayuu xidhanaya hadduu isaarkii waayo. Haddii uu laba khuf waayona, mee laba kabood waayona, labadii khuf buu xidhanayaa. Xadiidkana ta inoogu sugani lama goynayo waayo waa mutlaq, goyn lama soo qaadin. Laakiin xadiidkaa horeynu soo marro imakaba inoo soo dhigtay ayaa waxaa ku sugnaa in la gooyo. Bal labada xadiid horta midi waa mutlaq oo laba khufun ha xidho, labadii khuf mutlaq bay yihiin, macnaa way go-an yihiin iyo hala gooyo waxba lama odhan, waa taas mutlaqa, waa laba khufun baa lagu idlaaqay, taas baa kaa inoogu sugan.
Kaa horena waxaa inoogu sugan in la gooyo. Markaa meeshii maxaa iska hor yimi? Waa laba xadiis oo labadaba saxiixa. Waxay waxa weeyaan ay iskaga hor yimaadeenna waxa weeyaan unoo halkan imaka labada xadiis ay ku kala duwan yihiin. Mid goyn la gooyaa ku sugan asfala min alkacbayn, midna goyni kuma sugna. Macnaha markaa midna waa mudlaq, midna waa muqayad. Seebaa loogu camalfalayaa? Imaam Axmed raxmatullaahi calayhi isagoo xadiidka Ibnu Cabbaas buu ka dhigay inuu kaa kale kaba dambeeyey, oo waa kan rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi aan waxba raacin, ha la gooyo aan odhanoo, markaa kan dambaan ku camal falaynaa, saasuu isagu ku tegey. Laakiin jamaahiir alculamaa, madhabaha kale iyo a'immada kaleba, qowlkoodu waxa weeye labada xadiid waa laysku xambaarayaa. Waxaanay jirtaa xagga marka la eego nusuusta, haddii nas mudlaqa iyo nas muqayadi ay yimaadaan, wax keliyana ay ku wada tacalluqsan yihiin, waa laysku qaydaa. Macnaa kii mudlaqa ahaa qaydkan baan u soo raraynaayo xukumkiisii baan samaynaa. Waa taasoo dee masaa'il kala duwan bay taasi ku timaadaa mutlaq iyo muqayadka. Marka kol hadday taatay, ma eegayno keebaa horreeyey, keebaa dambeeyey, ma eegaynee kan muqayadka ah ziyaadaa ku suganee ziyaadadiisaan qaadanaynaayoo ah in dee aan qaydka kii mutlaq ahaana aan qaydno. Taas bay jamaahiir culamaa ku tageen. Bal Imaam Axmed madhabtiisana mutlaq iyo muqayad markay kulmaan taasba weeye. Bal markaa waxaan leenahay qowlka raajixi waa kaasoo labadii nasba waan ku wada camal falaynaa. Sidaan uga camal falaynaana kii mudlaqa ahaa ayaan qaydkan ku qaydaynaa. Markaa kamaynaan tegin isagiina, laakiin kan kale macnaha ziyaadada aynooguba sugan yahay ayaynu bal la imanaya. Bal matalan qur'aankaoo kale markay dil khada'a ay noqoto, ruuxa kafaara lagu yeeshaa. Kafaaradaa waxaa kuba sugnayd taxriiru raqaba mu'mina. Waxaa kaloo iyadna hadduu haweenaydiisii u taga maalin Rabadaan kafaara imanaysay. Bal markii dee addoomuhu ay jireen iyadna taxriir raqaba ayaa meeshii kuba sugan oo kale. Ninkii isagu waxa weeyaan haweenaydiisii ku yidhi hooyadayoo kalaad iga tahay, waa dihaarkii oo kale. Iyadna sida Suuratulmujaadalo inooguba sugan, kafaaro dee kolley waa saddex shay bay kaba koobantee, ta ugu horreysa ah fa taxriir raqaba. Laba kafaaro raqabo unbaa ilaa meeshii nasku ku yimi iyadoo la idlaaqay. Taa khada'ana way qaydnayd oo raqabo mu'mino ah. Marka maxay noqon? Culimmadu way isku qaydeen oo waxay noqotay dee raqabada haddii la idlaaqa waxay noqon lahayd hadday gaal tahayna oo ruuxuu gaal yahayna kan addoonkii waa la xorayn karaayo, saasaa kafaarada ay noqon. Taa aayaddaa kale ay noo caddaysay oo markaa culimmadu halkaasba way isku qaydeen oo ay noqotay kafaaro baabkeed marka ay tahay wixii la xoraynayay inuu ruux mu'mina uu noqdo, ruux mu'mina uu noqdo. Tanna waa taa baabkeed. Bal waxaan leenahay madhabka jamhuurulculamaa ayaa ah kaa raajixa ah. Baabu maa jaa fi marka wuxu uhi wahuwa qowlu Sufyaan athawriyi washaaficiyi wabihi yaquulu Maalikun. Baabu maa jaa wuxuu u baabaysan yahay maa jaa wixii ku yimi fi ladii kii yuxrimu ixraamanayay walxaal calayhi korkiisa qamiisun qamiis uu yahay, uu qamiis xidhan yahay, ow jubbatun Jubbo xidhan yahay. Masaa-ishii ixraamka ku tacalluqsanayd baa inoo socota. Kolle xajkuna marka la eego, markay dee soom noqoto iyo salaad iyo noqoto axkaamaha kale had iyo goor aan mumaarasaynaynaynu aragnay, waa ka yar fog yahay oo waxaa la arkaa fahamkiisu. Salaadii marka dee masaa-isheedii laga hadla waxaan maalin kastaba tukanayno, ruuxii markaa xataa baranaya markaa ay uguba horreysay si dhib yar u fahmaya. Soomkiina waa saasoo kale, laakiin xajkii dee waa nadari uun umuurahani. Kol haddaanu in badanoo dadka ka midi aanay arag oonay xaj tegin oonay mumaarasayn, hadhow xataa markuu bartuu si fiican u barto, dadkii fiqiga aada u bartay ee yaqaanay markay xajka tagaan, marka ugu horreeya Xajarul Aswad meelu ka xiga waxay u baahnaayeen cid tultusto oo tiltilmaanto, oo isagii wuxuu yar baahan yahay camaligiibaa inaga maqan oo markaa uu ka yar yar fog yahay xagga marka la eego fahamkii umuurihii kalen had iyo goor ku camal falayneen kuba shaqaynaynay. Markaa tani waa maxay? Baabkanna wuxuu u dhigtay maa jaa wixii ku yimi fi ladii shakhsiga yuxrimu ixraaman wa calayhi qamiisun, iyo soo qamiis xidhan buu iska ixraamtay, aw jubbatun jubbad xidhan, dharkii loo diidayay. Ruuxaas muxuu yeelayaa? Macnaha waaba jahli baa haya oo ma garanaynba waqtigii ixraamkii baa la gaadhay. Markuu ixraamanayay isagoon qamiiskii iska saarin oon dharkii kale Mukhiidkaa ama muxiidkaa iska saarin buu iska ixraamtay. Tani waa mithaaluni, waa khada. Ama wuu isiloobayba oo isagoo isilowsan buu ixraamtay isagoo taa xidhan. Maxaa uu yeelayaa? Xukumku muxuu noqonayaa? Baabka taasaa inoogu iman doonta haddii ala idhaah. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: xadahanaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Idriisa can Cabdilmalik bni Abi Sulaymaana can Cadaa'in can Yacla bni Umayata. Sanad labaad buu inoo keeni doonaayo, Cadaa iyo Yacla bni Umaya ruux u dhexeeye, laakiin waa xadiid inoo saxiixa uun. Qaala wuxuu yihi saxaabiga Yacla bnu Umaya: ra'aa wuxuu arkay Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, acraabiya, nin reer miyi ah, aan axkaamtii iyo wixiiba aqoonoo, isagoo cumruu xidhay, cumray ahayd markaa, waqti cumray ahayd, qad axrama, ixraamtay, wa calayhi alxaal calayhi korkiisa jubbatun, jubbad buu iska xidhan yahay, waanu ixraamtay. Rasuulka Ilaahay baa ninkaa arkay, bal diib iyo waxyaalo udgoonna waa marsanaa ma khaluuqna. Fa amarahu, rasuulka Ilaahay wuxuu amray an yansicahaa, inuu iska saaro. Oo macnaha ruuxii waa jaahil, jaahil buu kaba ahaa. Dee rasuulka Ilaahay markii uu sheegay markiiba dee inuu iska saaruu amray. Ixraamkiisii taasi waxma yeelin. Wax imika rasuulka Ilaahay yidhi bixiyo fidyi inamay jirin. Kol haddii jahli ay waxaan uu sameeyey ama ilowba uu sameeyey, dee markaas buu iska saarayaa, wixii buu iska suulinayaa, dabadeedna ixraamkiisii uu wadan, fidyana ma saarno xadiidka, waayo fidya lamay socon. Kolle xadiidka waxyaalaha inooga dambeeya, xadiidka macnihiisu intaa weeye. Xadaثna bnu Abi Cumara qaala xadaثna Sufyaanu can Camr bni Dinaari can Cadaa'in can Safwaana bni Yacla can abihi. Waa xadiidkii hore. Camr bnu Dinaar markii hore in waxa weeyaan dee inoogumuu sugnayne, Cabdulmalik ibnu Abi Sulaymaan baa Cadaa ibnu Abi Rabaax ka warinayay. Iminka ninkii xaafidka ahaa ee Camr ibnu Dinaar ayaa halkan soo galay. Isagu muxuu yidhi? Can Cadaa'in can Safwaana ibni Yacla can abihi. Macnaha Cadaa iyo Yacla bnu Umaye wuxuu dhex geliyey Safwaan ibnu Yaclo, Yaclaha saxaabigii uu dhalay, oo markaa halkaa hore kaba maqnaa, can nabiyi sala allahu calayh wasalam naxwahu, bimacnaahu, waa xadiidkii hore mid laba mid oo qaala Abu Ciisa: wahada asaxu, in Safwaan ibnu Yacla uu u dhexeeyo Cadaa ibnu Abi Rabaax iyo Yacla ayaa ka xoog badan inaanu dee Cadaa uu toos ugaba wariyo Yacla, walow dee arrinta uu soo gaadh ay tahay. Wa fi lxadiidi qisatun, xadiidka haddaba qisa ku sugnayd buu leeyahay. Kolley qisadani Bukhaari baa wariyey, saxiixiisuu ku wariyey. Safwaan ibnu Yacla ayaa aabbihii ka warinayo. Marka saxaabigaas baa muu arag rasuulka Ilaahoo waxyi ku soo degayo, oo dee waa isbedeli jiray rasuulkii Ilaahay, taase muu arag. Cumar ibnulkhadaab buu ku yidhi: bal marka rasuulka Ilaahay loo soo waxyoonaya itus. Rasuulka Ilaahay Jicraano jooga, waa sanadii sideedaadii hijrada, kolley bishuna Dulqacday ahayd ama Dulqacda. Waataynu soo marray rasuulka Ilaahay halkaa inuu salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markuu qanaa'imtii Xunayn qaybiyey inuu halkaa habeennimo ka soo cumraystay. Isagoo halkaa jooga oo dad saxaabadiisina ay la joogaan ayaa nin u yimi. Waa qisadu sheegayo ninku, waa ninkan caraabiga. Markaasuu ku yidhi: rasuulka Ilaahay oo bal ka waran nin ixraamtay cumro isagoo diibkaa marsanoo xaaladiisu ay sidan tahay? Rasuulka Ilaahay uu aamusay, mudduu aamusnaa, umuu jawaabin. Waxyigii baa u yimi. Kale meel yar way u hadheeyeenoo meel baan u fadhiyey. Cumar baa u yeedhay Yaclo, yidhi: balkaale aragoo. Rasuulkii Ilaahay buu maradii loogu dalaalimeeyey ama saa loogu hadhaynayey ayuu madaxiisii geliyey, oo wuxuu arkay rasuulka Ilaahay oo wejigiisuba cas yahay oo uu guduutu isbedelay. Wixii qaban jiray culayskaas ahaa, Ilaahay baa yidhi: innaa sanulqi calayka qowlan thaqiilan, oo waxyigu aad buu u cuslaaye, ayaa markii uu ka laga fayday ayuu rasuulka Ilaahay yidhi: mee ninkii cumrada i weydiinayay? Markii loogu yeedhay uu yimi ayuu yidhi: horta waxaan udgooneed marsan tahay, khaluuq buu marsanaa, iska maydh, saddex jubbadan aad gashan tahayna iska saar, cumradaadana wixii aad xajba samayn lahayd markaa dawaafkiiyo sacyigii la kaalay. Xadiidka umuuro dhowraaba inoogu suganoo bal horta waxa weeye waxyigii rasuulka Ilaahay ku soo degayey waxaa ka mid ah dee waxyi Aan Qur'aan ku soo degin rasuulka Ilaahay, laakiin uu Ilaahay u soo waxyooday, uuna ugu soo waxyooday kolba xukumka ee la sugaya ama arrinta jiray, oo rasuulka Ilaahay Qur'aan uu aqriyey muu jirin. Ninkiinbuu u yeedhu yihi mee ninkii cumraday weydiinayay? Arrinkaa aan sheegnay buu uba sheegayoo waxyiga waxa sunnahan rasuulka Ilaahay iyo axaadiidiisanba waxyigay kaba mid tahay aan hayno. Ilaah baa yidhi: wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Rasuulka Ilaahay wuxuu xaggiisa un ka odhanayaa ma jirto ee waa waxyi loo soo waxyooday. Arrin kaloo culimmadu ay halkan kaba qaateen waxa weeye, ruuxii muftiga ahaa ka soo qaad ee la weydiiyey, dee qaadigiiyo muftigiiyo masalaa la weydiiyey, masaladii ma hayo, inuu dee iska jawaabo uun qalad weyn bay noqonaysaaye, waa inuu aamuso intuu ama wax helayo ama cid kale oo dee isagii ka aqoon badan weydiinayo. Inuu iska jawaabo ma aho, dee jawaabtii qalad buu ku dhacayaa kol haddaanu cilmigeediiba hayno. Waa kan rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu calayh ayaa markii su-aashan la weydiiyey ayuu aamusay oo kamuu jawaabin. Waa arrintaas. Arrinta kale inoogu sugana waa ta baabkii inoogu baabaysnaayo. Rasuulka Ilaahay wixii maxduuraatulixraamka ee ninkani ku jiray, udgoonna waa lahaa iyo khaluuqu ismariyey, dharna uu gashanaa, wuxuunbuu yidhi iska saar, waxana iskaba maydh. Fidye uu amray oo uu yidhi intaa bixiyo fidyo, ina maxduuraatulixraam hadduu ruuxu ku dhaco fidya ka timaadee, tiina may jirin. Oo markaa ruuxii jaahilka ama naasiga ahaa kol hadduu markii uu ogaadayba wixii iska suuliyo oo iska fogeeyo oo iska saaro, iyada markaa ma iman fidyo laguma yeelanayo. Saa dee caamatu ahlicilmi ama mucdam ahlicilmi qabaan. Masale kale iyadna jirto halkan dee muhim ahaydoo bacd alculamaana qowlkoodu ka duwan yahayoo rasuulka Ilaahay iska saara unbuudhi. Marka hadduu dee ruuxii imaka qamiiskii oo kale xagga madax la sii mariyo, laba shay oo maxduura arrintii jira. Mid waa dharka mukhiidkaa inaan gashanno ama muxiidkaa, waa shay laynoo diiday intaan ixraamanahay. Arrinta kalena waa ragga uune dee inay madaxa la qariyo ama koofiyad ama cumaamad sidan xaliba soo maray, iyadana dee mamnuuc bay tahay. Ruuxu markuu qamiiskii iska saarayana, markii hore madaxiisii aan asturnayn ayaa asturmayo, qarsoomaya, oo madaxii la qariyaabay taasi noqonaysaa, ma maxduur kalaa ka imanaya. Bacda salaf baa qowlkoodu ahaa si aan madaxiisii aanu u qarin waa jeexaya, uu iskaba jeexaya si madaxiisi. Laakiin Abu Daa'uud iyo sida inooguma sugan, rasuulka Ilaahay markuu yidhi jubbadaada saar, fa khalacaha min ra'si, caadi buu saaro. Markaa intan wixii uu iskaba saarayo madaxan qarsoomaya, markuu jubbadiiyo wixii iskaba saarayo, intaasna dhib kale ma keenayso maxduur, waayo waa wixii buu iska suulinayaaba maxduura. Bacda salafna qowlkooda ahaa meye uu kala goynaya uno si aanu madaxiisii u qarinaya. Laakiin dee xadiidka taasna way noogu suganto. Bal qisada xadiidkani leeya waxyaalihii aan kaba faa'iidnay ayay intaasi qayb kaba mida tahay. Qaala Abu Ciisa: haakada rawaahu Qataadatu walxajaaj bnu Ardaata wagayru waaxidin can Cadaa'in can Yacla bni Umaya. Macnaha riwaayadan buu wadaa un inuu halkan ihbaatka Safwaan la sugayo inaan la sugin buu sheekhu sii wadaaye xadiidka, laakiin wixii kalen ka qaadanayn waa ta aan sheegnaye. Wuxuu leeyahay Cabdimalik ibnu Abi Sulaymaan sidaa uu ku wariyey oo maxay ah can Cadaa'in can Yacla bni Umaya oon Safwaan jirin ayaa Qataade iyo Xajaaj ibnu Ardaat iyo qolooyin kale ay Cadaa kaba wariyeen. Laakiin muxuu yidhi isaguu raajax yeelaya oo saxiix waa in la sugo, oo qowlka saxiixii ma rawa Camr bnu Dinaar, ninkaa dee mudqinka ahaa, waxa weeye wixii uu wariyey iyo wabnu Jurayjin, Ibnu Jurayj iyo maxay ay wariyeen can Cadaa'in can Safwaana bni Yacla can abiihi can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Taas baa aadahta raajixa ah ee laakiin xadiidku waa xadiidka inoo saxiixa, qisadu tilmaamayna waa ta aan sheegnay. Baabu maa yaqtulu lmuxrimu min addawaabi. Maxduuraadka ixraamka dee qeyb waynu soo maray, bal libaaskiina waa tan aan soo aragnay. Wixii jahli iyo nisyaan u yimina waxaan leenahay ruuxa fidyo laguma lehe, laakiin waa inuu u degdego waxaa isaaladiisa taas uu degdego, bal taas baabay tahay. Waxyaalaha kale dee muxrimkaa markaa ruuxa muxrimkaa loo diidayo, xaramka dhexdiisana la isugu diidayo, saynu hore usoo maray, waxay tahay waa ugaadhii. Wixii ugaadh ah ruuxu iska daa inuu dile inuu meesheeda ka kiciyana maaha. Xaaladaasuu ku jiraa isagu, cid kastaaba ay kaba badbaadayso, isaguna xaaladan buu ku jiraa. Bal markaa haddaba.
Miyay ma iyadana sa wax laga soo reebayaa maba jirtaan oo xayawaan dhammaantii lama dilayaa, mise xayawaanada qaarkood ruuxii muxrimka ahaa hadduu dilo ama xaramka dhexdiisiiyo Maka dhexdeedaba lagu dilo ay bannaantay baa jira? Tiiba halkan nooguba imanayso. Wuxuu yidhi: baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye yaqtulu uu dilayo almuxrimu ruuxii muxrimka ahaa, ama xaj ha xarama ixraamkii soo noqdo ama cumree, ee min adawaabi, waxyaalaha dawaabta. Dawaab jamcu daabatin weeye, kullu maa yadibu cala alardi waa la yidhaha, laakiin inta badan waxaa afar adilla ayuu kuba dhacaa, walow dee wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha, taasi khalqi inagiina aan soo gelayno, wax kastoo dee socdoo dhul korkiisa ku socdaaba daaba lagu idlaaqayo. Laakiin inta badan curfi caama, taasi waa luqadii hore, asalkii curfiga caamka wuxuu ku khaas yeelayba wixii afar adin leh. Bal haddaba xayawaanadaas imaka in waxa weeyaan wixii ruuxa muxrimkii uu dilaya saydkii loo diiday ee Ilaahay subxaana wa tacaala naska dee Qur'aanka Suuratulmaa'ida inagaga xarimay inaan dillo inagoo muxrimiina ugaadhba aan dillo, wixii aan ahayn ee bal ka xukunkoodu kaba dunaa ayuu baabkiisiiyaa. Xadaثna Moxamed bn Cabdilmalik bn Abi Shawaaribi qaala xadaثna Yaziid bnu Zuraycin qaala xadaثna Macmarun can الZuhriyi can Curwata can Caaishata. Dee in badan baan rijaashan soo wada aragnayo, dee aimada barhkooda imaamyo waaweyn ay yihiin. Qaalat Caaisha waxay tidhi radia allahu canha: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: khamsun fawaasiqu yuqtalna. Khamsun waa shan, shantaasoo jumlada kelimada dambena nacti baan kaba dhigaynaa, khabarka yuqtulla baan ka dhigay, yuqtallaan ka dhigaynaaye. Shantaasoo fawaasiqu fawaasiq ah. Fawaasiq waa jamcu faasiqatin, dee markaa waxa weeyaan iyo jamcu faasiq iyo bal markaa faasiqna ama fisqi waxaa la yidhaahaa asalkiisa hore waa alkhuruuj oo kale, in dee ruuxii caasiga ahaa ee faasiqa ku noqday inay daacadiibuu ka baxay, amarkii Ilaahay buu qaadan waayo uu kaba baxo, sanbaa faasiq loo yidhi. Xayawaanadanna waa xayawaano dhib badan oo xayawaankii kale xukunkoodii bay ka baxeen oy kaga duwan yihiin. Haddaba shan iyagu kuwaa fawaasiqda ah yuqtalna waa la laynayaa filxarami, xaramka dhexdiisa. Macnaa filxaram waa ruuxu xataa haddayna xaramka intaas ah khawaastiisa waxaa ka mida inaan ugaadhiisa la taaban. Ruuxu ama xaja ixraam ha qabo ama ruux dee aan ixraam qabin haba noqdo, haddaba xaramkii baa lagu dilayaa. Waa fii xaali alixraam iyo ama gayr alixraamba, ruuxii muxilka iyo kii muxrimka labaduba way dilayaan. Ruuxii muxrimka ahaa ee dee xaramkaba aan joogina kol hadduu ixraaman yahay sayidka waa loo diidaye, isaguna waa dilayaa weeye, kuwaas waa la dilayaa dhibkooda daraaddeed ay leeyihiin daraaddeed baa loo dilayaa. Alfa'ratu waa jiirki. Jiirku waa dee kaas fuwaysiq baaba rasuulka Ilaahay kuba magacaabay, dhibtiisuna waa kaasoo way iskaba badan tahay, isaga waa la dilayaa, xaramka dhexdiisaa lagu dilay, ruuxii muxrimkaana waa dili. Walcaqrabu hangaralihii ama daba aleelaalihii isagana waa la dilayaa, isaguna waa dhibkaa, bal salaada dhexdeedaa lagu dilayaa, rasuulka Ilaahay salaad ku jiraa buu qaniinay, bal taasoo isagana salaad dhexdeed baaba lagu dilayaa. Walquraabu tukihii ama qambaarkiina waa la dilayaa. Kollay lafdigan isagoo mutlaqu inoo yimi, riwaayo Muslim baa halkan waxay yidhi walquraabu labqacu. Abqacdu waa qambaarkan ama tukahan laabta iyo halkan intan dee waxa weeye dhabarkiisa qaybtaa hore iyo cad ee caddaanka loo dee ka roonroon keenan yaryarba kaba roonroon, kaas baa alquraab alabqac yahay. Marka bal haddaan waxa weeye mutlaqi iyo muqayadkiina taasa inoo timaan iskuba xambaarno, waa noocaa quraabka kaba mida ay leeyihiin, waa kaa baktigii iyo waxyaalahaasoounbaabu cunaayo isagu taas, kaasna waa la dilayaa. Walxudaya dhufatadii ama dhooriyadii ama yili, niba sida u yaqaano, siba u yaqaano. Dhufata waa la dee af Soomaaliga leeyahay, dhooriyana waa la yidhaha, dee manaadiqda qaarkood bay dhooriyo yidhaahaan, yilina waa manaadiqda qaarkood waa ta la yidhaaye. Taasna alxudaya iyadana waa la dilayaa, oo waxaa dadkaba boobaysaa dee dhibta iyaduna leh. Walkalbu aygii alcaquuru dadcunka ahaa, maha aygii caadiga ahaa aan dhib lahayn aan dadcun ahayn. Alcaqruna waa aljiraaxa, Waa kaa dadka qaniinaya, dhibaya ama waxa weeyaan qaniinaya. Oo halkan dee aimada qaarkood ama aimada ay lahayn maaha isagii looma jeedee, wax kasta oo bahalihii kale ahoo mici wax ku dilo laho dadcuna ama taasoo kalea isaguna waa la mid, libaaxii iyo shabeelkii iyo waxyaalaha caynkaasa ee iyaguyaygii iyo dhibta leh ee dadkiiba cunaya, iyaguna waa la mid eh, kuwaasna waa la dilayaa. Oo macnaa ruuxii muxrimka ahaa xaramka dhexdiisa lagu dili, ruuxii muxrimkaasna uu dili, tan fidye iyo wax ka imanayaa ma jirto. Waana dhibkan iyo fasaadkan ay leeyihiin oo laga hortegayo la suulinayo ayuu noqon. Weli axaadiis baa inoo socota. Qaala wuxuu ihi Tirmidi: wafilbaabi, baabka waxaa kuba sugan, can Ibni Mascuudin, xadiid Ibni Mascuud warinayey. Xadiidka Ibni Mascuud dee waxa weeyaan caqrabkii kol haddii la dilayo wixii kaba dhibta badnaay oo abeesadii iyo maskii iyo waa min baabi awla ayay noqon. Xadiidka Ibni Mascuudna wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay inuu ruux muxrima amray inuu abeeso dilo, taasuu amray, bal iyagoo minaba joogaabayn. Wabni Cumara iyo xadiid kaloo isaguna Ibnu Cumar warinayo ayaa isaguna macnahaas inooguba yimi, oo dee waa xadiidka waa xadiid isna saxiixa, shantan baa kuba sugnaa isagana imakaan kaba soo baxnay. Waa Abi Hurayrata, xadiid Abu Hurayra warinayo oo isaguna waxyaalahani ku yimaadeen, iyo waa Abi Saciidin, Abi Saciid Alkhudri, iyo Ibni Cabaas. Macnaa saxaabo kala duwan baa rasuulka Ilaahay inooga soo naqliyey oo inoo soo gudbiyey axaadiid ay kuba sugan tahay waxyaalaha la magacaabay in waxa weeye la dilayo oo xaramka dhexdiisa lagu dilayo xaalo ixraamna iyo isagoo ruuxu muxrim yahayna uu dilayo. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Caaishata, xadiidkan Caaisha, xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen. Bal xadiid kale ayuu imaamku inoo keenayaa, wuxuu yihi: xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala akhbaranaa Hushaymu qaala akhbaranaa Yaziid bnu Abi Ziyaadin. Yaziid ibnu Abi Ziyaad hore inuu soo maray, inuu nin daciifa yahayna horan u soo ogaanay. Can Ibni Abi Nucmin can Abi Saciidin. Ibni Abi Nucmi imaka ma xusuusni hore inaynu soo maro, dee kitaabkeennanba wax saasoo uu ku leeyahay ama way iskaba yaraan kartaaye, laakiin bal waxaan leeyahay waxaa idiin taalla xagga hoose. Ibnu Abi Nucmi markaa shaarixan uu qabanayay Taqriib buu ka soo naqlinayay inuu Cabdiraxmaan la yidhaha, waa Cabdiraxmaan Ibnu Abi Nucmin Albajaliyi iyo Alkuufiyi waa nisbadiisii. Waxaana idiin taalla saduuqun caabidun, waa nin saduuqa, macnaa heerkii xadiidkiisa uu saxiix ku noqon lahaa ma gaadhsiin Taqriib, ee waa nin saduuqi oo xadiidkiisa uu xasan iyo meelaha noqonayo, laakiin sidaa uu Taqriib ku yidhi kollay arrinku ma aha. Xaafid Ibnu Xajar ninkani waa nin hiqa ah weeye, bal dee Fatxulbaari waa mujalladka 10aad meel ka mide ayaa wuxuu ka cabiraa Xaafid Ibnu Xajar: ittafaquu calaa tawhiiqih, inuu hiqo yahay waa laysku waafaqay. Nin Ibnu Abi Khaythama la yidhaah buu leeyahay shaad buu qowl shaad uu soo naqliyo, Ibnu Maciin baa yidhi waa daciifa, laakiin arrintu taas maaha. Kutubta lixdaana way inoogu sugayeen. Bal waxaan leeyahay ninkani horta nin caabida ayuu ahaa, bal waa ninka ay soo naqliyeen haddii la yidhaha iminka malakulmowd baa kugu soo socda, camal ma kordhin kari lahayn, wax alla wuxuu ku dara oo camalo uu siyaadin kari lahaa may jirin. Dee waa camalkiisu siduu ahaa, nin gaajada in badan taxamulayo, kolkolbuu ayaamo dhan iyo dee soomkooda israacinayay. Ixraamkiisu intuu waqti hore ixraamto ayuu intuu dhul badan soo maro ugu dambayna markaa Makaba imanayay. Dahabi tarjamada uu ku leeyahay kitaabkiisan Siyar Aclaami Nubala, waana mujalladka shanaad, bal rag la yaabla ayaa isku xigo oo Qaasim ibn Moxamed ibnu Abi Bakr iyo Ibraahim ibnu Yaziid Ataymi iyo isaga iyo Ciraak ibnu markaasi Ciraaki markaas Ibnu Maalik iyo qolooyinkaasaa isku wada xiga xagga tarjamade, ayaa wuxuu ku sifeeyaa bilimaami alxujati alqudwati alrabbaaniya. Waa sifadan imaamnimo, inuu imaam ahaa, inuu xujo ahaa, inuu qudwo ahaa lagu daydo, inuu rabbaani ahaa, bal taasba weye. Kolley umuuraha akhbaarihiisa laynoo soo naqliya waxaa ka mid ah malaa 80-adii hijrada ahayd markii dagaalkii Jamaajim uu dhacay, nimankii quraada ahaa iyo culimmada ahaa ay dhibtii Xajaaj intay u adkaysan waayeen, adigu ninkii ina Ashcatiya ay raaceen oo markaa dagaalla ay adkeen, inuu u soo galay isaga isagoo ku canaananaya Xajaaj dilkan badan. Markaasuu dee u hanjabay oo uu doonayba inuu dilo, oo wuxuu ku yidhi dhulka hoostiisa inta ku jirtaa ka badan inta dhulka korkiisa ku sugan. Taas u xidhay aqal aan meel bannaan lahayn oo madow ayuu ku xidho, albaabkiina lagu awday. 15 cisho ayuu ku jiray.
Maalintii 15aad buu yidhi bal fura si meydkiisa loo soo saaro laysaga aaso. Markii la furay waxaa loogu tegay isagoo taagan oo tukanaya. Waa meeshaa xidhnayd, cunta ma jirto, cabid ma jirto, waa 15 cisho uu lahaa baktigiisuu soo saara ayuu oga taagan yahay oo waa tukanaya. Markaasuu ku yihi sir xaytu shita, war iga taguun meesha doonta maro, sir xaytu shita. Bal waa Ibnu Abi Nucmi ninkaas weeye. Kutubta waana nin hiqaan leenahay, maha sidaa saduuqoo dee xaafid kutubtiisa kale Tahdiibu Tahdiiba, bal Fatxulbaari buu cibaarada aan soo naqliya kaba cabira. Wuxuu yihi marka Abu Saciid Alkhudri, marka horeba Abu Saciid waanu inoo sii sheegay inuu axaadiida baabkan wax ku leeyahay can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal yaqtulu uu dilayaa almuxrimu. Taa hore xaramkaa lagu dilaya bahda waxaan leenahay xaramkii haddii lagu dilay muxrimna waa dilayaa. Imaka halkan muxrimku muxuu dilayaa? Alsabcu alcaadiya, bahalka alcaadi waa almuftaris, dilaaga ah ee waxa weeyaan dee dadka cunaya, taas ayuu dilayaa, waa la dilayaa kaa ruuxii muxrimka uu dilaya. Walkalba alcaquura, ayga isaguna dadcunka ah ama dee wax dhaawaca waxa qaninaya, isagana waa la dilayaa. Walfaarata, jiirkana waa la dilayaa. Waalcaqraba waa intii aynu soo maray. Waalxidaa'ata waalquraaba, quraabkana bal abqac haddii la yidhaaho, quraabkana haddii abqac laba yidhaaho, dee waa kaas qeydkaasi aan sida lafdiga Muslim ahaa, waa inta xadiidkii hore aan kuba soo maray. Laakiin maxaa inoola socdoon? Asabc alcaadi ayaa imika halkan inoogaba socota oo intii hore bal matalan kusoo biirtay. Waana ta aan marka hore alkalba caquur waa kole dii aygii markaa uu dadcu noqdo oo dhib keeno la dilayo, dee wixii ka xooga badnaabee libaaxii lahaa, namarkii lahaa, yeygii lahaa, waxyaalahaas oo dhan waa la dilayaa. Bal dhurwaagaa inoo dambeeya iyo dabuca xaalkiisu waa inoo dambeeya. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun Xasan waalcamalu calaa hada cinda ahli ilcilm. Qaaluu waxay yidhaheen almuxrimu yaqtulu uu dilayaa asabca alcaadiya alcaadiya waa almuftaris wey, waalkalba waana kalbigii caquurka kaasaa ku qaydane. Wa huwa qowlu Sufyaan athawriyi washaaficiyi, Sufyaan athawri iyo Shaafici qowlkooda weeye. Wa qaala Shaaficiyu kullu sabcin, bahal kasta oo cadaa isagu ku xadgudbaya ama weeraraya oo cunaya calanaas, dadka kusoo weeraraya oo dilaya kaasba, aw calaa dawaabihim, ama xoolahooda kaas isagu dee cunaya oo markaa taa, falilmuxrimi qatlu, ruuxii muxrimka dee ne dhibkiisaa la daafacayaaye wuxuu leeyahy inuu iskaba dilo. Bal marka axaadiistu kolley baabkana halkaasay inooguba dhammaatay, baabkan iyo wixii inooguba sugnaawe. Laakiin halkaa quraabkunbaaba barhkood alabqac baa raacsanaa, riwaayaadka qaarkood raacsanaa. Baabu maa jaaa fi lxijaamati lilmuxrimi, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fi lxijaamati toobinka lilmuxrimi, ruuxii muxrimka ahaa ee isagu ixraam ku jiray cumro ama xaj ma istoobaya, rag ha noqda ama dumare. Bal waxaa toobinka kuba yimi iyo ruuxoo istooba isagoo muxrima ayuu baabkiisii yahay. Axaadiidan arki doonaa. Xadaثna Qutaybatu qaala akhbarana Sufyaan bni Cuyaynata can Camr bni Dinaarin can Daawuusin wa Cadaa'in can ibni Cabaasin. Daawuus iyo Cadaa labadoodu way siman yihiin oo Ibnu Cabaas bay kaba warinayaan, waana xadiid Bukhaariya ay wariyeen xadiidkan iyo dee markaas. Can ibni Cabaasin ana anabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, ixtajama uu istoobay, walxaal huwa muxrimun, isagoo muxrim ah. Eeg, isagoo muxrima. Xadiidka Ibnu Cabaasna ama riwaayada Bukhaarina waxaydba madaxuu iska toobay isagoo muxrim ah, taas buu rasuulka Ilaahay istoobay. Qaala wuxuu uhi wafilbaabi, dee waxaana kaloo timiba halkaa qadamka waa lugta intan dee waxa weeyaanuun dusha sare dee suunkuna qabtay halkaa qadamka inuu intaa kol iskaba toobayna way inoo timi. Qaala wuxuu uhi Tirmidi wafilbaabi, baabka waxaa ku sugan can Anasin wa Cabdillaahi bni Buxaynata wa Jaabirin, xadiid Anas ibni Maalik warinayo oo rasuulka Ilaahay inuu istoobaya isagoo waana ka aan sheegaya calaa dahri alqadam, xanuun meesha jiray daraaddeed buu isu toobay. Waxaa kaloo ku sugan oo Cabdillaahi bni Buxayna xadiid Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen oo ina Buxayna warinayo oo isnaguna toobinka ahaa, iyo Jaabirin xadiid Jaabir warinayo. Bal imaamku isaga ka hadli doono, waxna waan ku yar raacin doonaa. Qaala Abu Ciisa, Tirmidi wuxuu yidhi xadiid ibnu Cabaasin, xadiidkan Ibnu Cabaas xadiidun xasanun saxiixuna, waa xadiid haddee labada saxiix bay noogu sugan. Waqad rakhasa, way ruqseeyeen.
Qowmun qowm min ahlilcilmi, ahlicilmiga kaba mid ahaa, filxijaamati istoobitaanka ayay u ruqseeyeen lilmuxrimi, ruuxii muxrimkaa inuu istoobo. Wa qaaluu, laakiin waxay yidhaaheen, laa yaxliqu, ma xiirayo, shacran, waa timihii ma xiirayo. Wa qaala Maalikun, imaam Maalik baa yidhi, laa yaxtajimu lmuxrimu, ruuxa muxrimkii isma toobayo, walaa yansucu, mana goynayo, ma suulinayo, shacran, timona ma suulinayo. Bal waxaan leenahay imaka halkan xadiidkii waa kaas, baabkiina intanuu inoogu dhan yahay. Xijaamadu haddaanay loo baahan, haddii aan loo baahan oo ruuxii muxrimka aan u baahan oo ay weliba ka dhalanaysa time in la gooyaa, xaaraan bay noqonaysaayoo dee ina ruuxii muxrimka ah intaa uu ixraamka ku jira timaa muu goyn jirin, waa mar loomana baahna, arrinkaasna uu kaba dhalanaya. Haddii meel aan timaba lahayn uu ruuxu iskaba toobayo, xaaja la'aanba haba noqotee, wax timoo la suulinayaana aana jirinna, cinda jumhuuri alculamaa, imaam Maalik iyo waa karaaha, waa laga soo naqliyo, way bannaan tahay. Laakiin hadday dhacdo in dee loo baahdo, ruuxu haddii xaaja timaado oo xanuun yimaado, wuu istoobayaa isagoo muxrima. Haddii markaa meeshii lagaba toobay aanay wax timaa lahayn oo la suuliyey, fidyo laasimaysaa ma jirto. Laakiin se madaxoo layska toobo ama meel timale layskaba toobo hadday noqoto oo waxa weya timihii la gooyo ama meeshii la xiiro, marka dembi ma jiro, horta way u bannaantao baahi baa keentay. Laakiin fidyadii ka imanaysay shacarkoo la suuliye ama timaha suulitaankood, fidyatal ada ayaa imanaysa oo fidyadaasuu bixinayaa. Bal kollay masaladu taa weyn. Culimmadna xadiidka waxay u daliishadeenba ruuxu haddii bal matalan ama dhulax iyo adigu wax ka soo baxay oo la jeexaya ay jiraan oo kale, ilig hadduu uu saarayo kale isagoo muxrimo uu saarayo, bal markaa wixii tadaawi ee tadaawi loolaba yimaado, kol haddii aanay ruuxu ku dhac ahayn wixii ruuxa muxrimkaa loo diiday aanu kuba dhac ahayn, ba'si kuma sugna. Haddii uu waxaa u baahdana oo uu wixii muxrimkaa kuba dhaca, muxaramkaa kuba dhacaye loo diiday oo ah timoo la gooyaba, fidyadii buu bixin. Laakiin amaa ta kale iyada wixii kol haddaan waxba la suulinahayn timaa fidya maba imanayso. Imaam Nawawi baa raxmatullaahi caleyh kitaab sharaxa Muslim ayaa wuxuu idhaha xadiidkan imakaan hayno waxaa inoogu sugan qaacido weyn oo qawaacidda masaa-isha xagga ixraamka kuba tacalluqsan ayaa inoogu sugan qaacido weyn. Waa dee umuuro kala duwan baan ka qaadanaynaa. Qaacidadiina wuxuu kaba dhigay xalqigii timaha la xiirayay, dharkii caadiga ahaayee marka kale aan la qaadanayn oo dee la qaato, ugaadhii oo la dilo iyo waxyaalihii muxaramaadkee kaleba hadday xaaja timaado ama baahi ay timaado way bannaanaanayaan, laakiin fidyun baa ruuxa laasimayso. Bal matalan wuxuu kaba dhigaa ruuxii inuu madaxiisii xirto dhib daraaddeed haysato ayuu u baahday. Waa tii Kacab ibnu Cujraba rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh isagoo uu arkay injir miidhani xataa ay dee ay sunnayaashiisiina gasho garhkiisii kusoo daadanayso oo dhib badan ku hayay, ayuu amray inuu iska xiro timihii, hadhowna fidyaduu bixinaya. Bal taasoo kale imanka taaseeta wuxuu baahday libaaskiioo waa xanuunsanaya, labadii go' ee uu huwanaana dee waxba uma tarayaanoo xanuun buu u baahday. Qabow badan baa jiro oo aanay kuwani wuxu taraynoo isagii dhib kuba keenaya. Ugaadh la dilay lixaaja, dadkii sahaydii baaba kaba go'do, ugaadh baaba jirto, wax kale ay kaga maarmaana ma jirto. Waxyaalaha caynkaasoo dhan ee xaaja ay markay timaado marka hore maxduuraatulixraamha waa loo badnaynaya, xaajadaa badnaynayse, laakiin intaba fidyadii baa imanaysa. Intaba fidyadii waa qaacido guud oo dee masaa-ishan inoo ururinaysa. Baabu maa jaa fii karaahiyati taswiij almuxrimi. Waxyaalihii maxduuraadka ixraamka inoo socda, dee ixraamkiina miiqaadkiisii zamaaniga iyo wixii kuba tacalluqsanaa waa tii aynu hore usoo marnay. Ruuxu kale hadduu ixraamto, ixraamkuna oo dee markaa uu dee ixraamkii laba yimaado, talbiyadii la raacinayana hore inuu soo marnay, waxyaalo kala duwan baa xaaraam ka noqonaya aanu bannaanaanahayn. Qaybo wata aynu soo aragnay xadiidka Ibnu Cumariya aynu kuba soo marnay. Waxyaalo kale oo dee aan xadiidka hore inooguba sugnayn baa iyadna ayaa inoo socda. Markaa wuxuu yihi imaamku baabu maa jaa, wuxuu u baabaysan yahay wixii ku yimi Fii karaahiyati taswiij almuxrimi, karaahiyati taswiij almuxrimi, ruuxa muxrimka ah guurin isagii uu wax guuriyo ama uu guursado. Taswiijka halkan tasawuj baaban kaba dhigaynaa, walow dee macnaha kalena inoo imanaye, inuu ruuxii muxrimka ah isagoo ixraam qabo uu haddana wax guursado inay karaahatay. Karaahada halkanna waa litaxriim. Kitaabkana aad bay inooguba badnayd oo uu inta badan u isticmaalo lafdiga karaaha markuu ka cabirayo waa wixii aan bannaanayn. Haddaba inaanay bannaanayn ruux muxrima inuu guursado, ama rag ha noqdo ama haweeney haba noqotee, bal taas baa iyadna baabkeedii iyo wixii ku yimi uu yahay. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Ismaaciil bnu Culayata qaala xadaثna Ayubu can Naaficin can Nubayh bni Wahbin qaala araada bnu Macmarin an yunkixa. Kolley Nubayh ibnu Wahbin malaa hore umaynaan soo marin, waana nin hiqoo sayidinta laba taabiciintii dhexe ee kuwoodii yaryaraa kaba mid ah. Muslim iyo asxaabu sunan alarbac baa wax ka wariya. Kitaabkeennana laba xadiis buu ku leeyaho midikan yahay. Waa Nubayh ibnu Wahbin min Quraysha. Qaala wuxuu yidhi araada bnu Macmarin, ina Macmar, kolle Cumar baa la odhanaye, ayaa wuxuu doonay an yunkixa inuu u guuriyo ibnahu inankiisii Dalxana inanka la odhanayay, inuu gabadh ay dee qoyskooda una bal uu guuriyo ayuu doonay. Fa bacahanii Nubayh baa leh, mawsimna waa la joogaa, waqtigii xajkii weeye oo la ixraaman yahay, isaguna waa muxrim. Markaasaa uu i diray oo Nubayh buu dirayaa ilaa Abaana bni Cuhmaana, waa Abaan ibni Cuthmaan ibnu Cafaan amiir almu'miniin, saxaabigii jaliilkaabaa dhalay, isaguse waa nin taabici ah. Kolley Bukhaari waana nin hiqoo taabici dhexe ah. Bukhaarina kitaabkiisa Aladab almufrad buu wax kagaba wariyaa, Muslim iyo asxaabu sunan alarbacna waxbay kaba wariyaane. Waa Abaan ibni Cuthmaan. Walxaal huwa isagoo amiirulmawsimi, Makaa la joogay, waqtigii xajka weeye, waa amiirkii xajka, isagaa markaa sanadaas dadka xajsiinayo, amiirkii mawsimka ahaa ayuu cid u diray. Markaasaa wuxuu leeyahay bal inoogu yeedh isagana si uu inoola joogo guurkan dhacaya uu joogo, isagaana amiirkii mawsimka ah. Fa ataytu Abaan ibni Cuthmaan baan u imi, faqultu waxaan ku idhi ina akhaaka, waa walaalkii islaamnimo, kolley waa reer baninte adigu dee waxa weeyaan Quraysh way isku ahaayeenune, ina akhaaka walaalka waa ninkaas aynu soo marray ina Macmar, yuriidu wuxuu doonayaa an yunkixa inuu u guuriyo ibnahu inankiisii inuu u guuriyo ayuu doonayaa. Fa axabba wuxuu jeclaaday an yushhidaka inuu adiga ku markhaatigeliyo oo kollay lafdi Muslim waxaa ahaaba fa axabba an taxdura wey, inaad timaadidood la joogtid ayuu jeclaado, macnaa nashuudu daalika arrinkaa in dee adigu aad joogtid, adaana amiirkii mawsimka, taas buu waxa weeyaan jeclaaday, saasuu kugu yeedhayaa. Fa qaala wuxuu yidhi Abaan ibnu Cuthmaan baa u odhanaya laa uraahu u malayn maayo, haddii aan dee hamsada damino uma malaynayo ninkan ina Macmar ilaa acraabiya, nin reer miye inuu yahay uun mooyo, jaafan majaafiyan, engegan qallafsanoo jaahil ah, taasun baabaan u malaynaya. Kolley nuskhooyinkan waxaa dee kitaabkeenna sidaasaa kuba sugan, nuskhooyinka Muslim xadiidka Muslim baa wariyaa barhkood ay dhacday ilaa ciraaqiyan jaafiyan waaya, nin reer Ciraaqe, laakiin tan bay raajax yeelaanoo wuxuu leeyahay dee ninka maanta iyadoo aanu ruuxii muxrimka ahaa cid u guurinahayn, oonu weli cid u noqonahayn, cidna aanu isaguna aan guursanayn, iyadoo xukunkaasi jiro, bal xadiidka Muslim bay la socotay walaa yakhdub, doonidii horena mana doonayo, taasi ay la socotay. Markuu taa garan waayey dee waxay la tahayba inuu nin acraabiyo engegan oo qallafsan oo jaahil ka ah sunnihii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inuu yahay, taasu baaban u malaynayaa. Markaasaa muxuu raaciyey? Ina almuxrima ruuxa muxrimkii laa yankixu ma guursanayo, ma guur, walaa yunkixu cidna uma guurinayo. Hadduu gabadhiisii la doonayo isagu weliga u ahaa isagu ma guurin karo, isagu ma guurin karo, isaguna ma guursanayo. Rasuulka Ilaahay taasuu yidhi walaa yakhdubna, lafdi Muslim baaba la socdeen.
Aw kamaa qaala, amase siduu yidhi, waa lafdigii baa mala shaki galay. Se xadiidkii marfuuca waa kanoo markuu intaa yidhi ayuu uma xadatha uu warramay Abaan ibnu Cuthmaan can Cuhmaana, Cuthmaan ibnu Cafaan buu ka warramay milahu xadiidkan intiisan in leegoo ah ama wax la midoo ina almuxrima laa yankixu ama laa yankixu lmuxrimu walaa yunkix, taasba weeye. Laadina dee waxa weeyaan naafiyun baan kaba dhigayna, haddii nahyi lagaba dhigana way noqon lahayd oo laakiin dee xarakan baa xisiyar bedeli laayeen. Yarfacuhu isagoo kor yeelaya oo rasuulka Ilaahay gaadhsiinaya oo kor yeelaya. Qaala wa fi lbaabi can Abi Raaficin wa Maymuunata. Baabka waxaa ku sugan xadiid Abuu Raafic warinayey iyo xadiid Maymuuna warinaysayoo xadiidka Abuu Raafic waa rasuulka Ilaahay markuu Maymuuno guursaday inuu xalaal ahaa, muxrim aanu ahayn, waana inoo dambeeyaa arrimahaasi. Maymuunana xadiidkeedu kaasuu ahaaye, bal arrin saasaa iyagana kuba sugnaa, laakiin xadiidkan baa qaacido guud ba ahi. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Cuhmaana xadiidun xasanun saxiix, waalcamalu camalkuna calaa haada. Xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayo oo ah ruuxa muxrimka waxyaalaha aan u bannaanayn intaa uu ixraamka ku jira waxaa ka mida inuu isagu guursado, inuu isagu markaa ciddii uu weliga u ahaa wilaayo ku guuriyo ama wakaalo loo wakiishay uu kuba guuriya inaanay bannaanayn. Camalku kaasaa xadiidka inooguba suganay kan buu yahay cinda bacdi asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, asxaabtii rasuulka Ilaahay barhkood agtood. Minhum waxaa kaba mid ah Cumar bnu Lkhadaabi wa Caliy bnu Abi Daalib wa bnu Cumara, oo dee Cumar bnu Lkhadaab iyo Cali bnu Abi Daalib waxa laynooga soo naqay iyaday dhacdayba arrin oo ruux sidaa uu kuba guursaday inay kala kaxeeyeen, waayo meherkii ma guntaminba, inay kala kaxeeyeen oo iyagii labadii waa meher aan jirin, faasidba ah ama baadilba ah, ay kala kaxeeyeen baa kuba sugnaay iyaga qowlkoodee. Wa huwa qowlu bacdi fuqahaai taabiciina, taabiciinta fuqahadoodii barhkoodna qowlkoodu yahay. Khilaaf baa meesha jira uu inoo keeni dooneen. Wa bihi yaquulu Maaliku washaaficiyu wa Axmed wa Isxaaq. Imaam Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq iyo waa qowlkoodoo laa yarawna ma qabaan a'immadaasi an yatasawaja inuu guursado almuxrimu ruux muxrimi inuu guursado ou meher cid kuba xidho ama uu cidba meheriyo. Wa qaaluu waxay yidhaaheen in nakaxa, nahyigana waa litaxriim, oo in nakaxa hadduu guursado ruux muxrimi fa nikaaxu baadilu, nikaaxaasi waa baadil, wax ka soo qaad ma laha, maba guntamin weeyo, nikaax baadila. Bal kalaamka iyo baab kaluu inoo waxa weeyaan keeni doonaa masalada. Jamaahiir alculamaana qowlkoodu kan weeye. Xadiidkan dee isna Muslim wariyey ee imakaan kaba soo baxnay baa taas daliilkuna uu yahay oo qaacido caama kuba yimi. Xadaثna Qutaybatu qaala akhbarana Axmed bnu Zaydi can Madarin alwaraaqi. Kolley Madar ibnu Dahmaan baa la yidhaah, waa nin saduuqe, laakiin akhdaadiisa xagga riwaayaadku way badan tahay. Bukhaari tacliiqaad ayuu wax kaba wariyey, Muslimna mutaabaco, asxaabu sunanna waxbay kaba wariyaan kitaabkiisana, laakiin kitaabkan Tirmidi laba xadiisun buu ku leeyahay. Can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan, waa Rabiicata Ra'y, can Sulaymaan ibni Yasaarin can Abi Raaficin. Abu Raafic waa mowlihii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, kunyadiisaasuu kuba shuhuroobay, magaciisa Ibraahim iyo Aslam iyo waxbaa la yidhi, laakiin waa rasuulka Ilaahay baa dee xoreeye isagu mowlihiisa ahaaye. Wuxuu yidhi: tasawaja uu guursaday rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam Maymuunata, Maymuuna bint Alxaarith, walxal huwa xalaalun, isagoo aan muxrim ahayn, sanadii toddobaad ee hijira ama cumratulqadaa bay ahayd baan u jeedaa, waa sanadaa toddobaad bay noqonaysaa cumratulqadaa. Rasuulka iyadu makay joogtay waxa weeyaana, markaasaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh guursaday. Kolley Aburaafic iyabaa u dhaxeeyey, malaa Cabaasna waa meheriyey oo rasuulka Ilaahay markaa muxrim ma ahayn, walow dee cumradii uu ku soo socday. Wa banaa biha, waanu la aqalgalay, walxaal huwa xalaalun. Banaa bihana macnaa u la aqalgalay weeye, isagoo xalaal ah oon muxrim ahayn. Wa kuntu waxaan abuu leeyahay Abaa Raafic ana anugu kolley anaada halkan waxa loola yimina dee inay damiir rafco mutasila ficilkii kuba dhammaaday, damiir rafco mutasila. Hadduu damiirku damiir rafcayi uu mutasil yahay oonu munfasil ahayna, haddii wax lagu cadfayo dee waxaa la raaciyaa damiir munfasila ayaa la keenaa, damiir munfasila ama faasilun. Wa kuntu waxaana ana anugu alrasuula fii maa baynahumaa, waxa uba dhaxeeyey ciddii u dhexaysay baan hayo, labadooda anaa u dhexeeyey.
Waa rasuulka Ilaahiyo Maymuuna markaa dee guur ku dhici doono anaa uba dhexeeyey. Bal weli kalaam baa inoo dambeeye. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun Xasan, walaa naclamu, ma ogin, axadan axad asnadahu isnaadiyey, macnaa mawsuul ka dhigay xadiidka oo mawsuul ka dhigo sanadkiisa taam yeelo saxaabiga sidaa Abu Raaficba sheegay, hayra Xamaad ibni Zaydin can Madarin Alwaraaq can Rabiicata. Sanadkan baan ku ognay isagoo mawsuula Xamaad ibnu Zayd uu Madar Alwaraaq ka wariyay isna Rabiicata Ra'yi. Warawaa Maalikun, laakiin Maalikoo dee kaba meeshii Madar iyo qolooyinkan aan la baaldhigi karin ama Madar horta iyo ayaa isagu waa wariyey Maalik ibnu Anasin can Rabiicata saa Madar Waraaqba Rabiica ugaba wariyey can Sulaymaan ibni Yasaar ana nabiya sala allahu calayh wasalam. Waayo Sulaymaan ibni Yasaarna waa taabic. Xadiidkii Imaam Maalik wuxuu ku wariyey inuu mursal yahay, saxaabigiisii aanu imika halkan joogin, oo ana nabiya sala allahu calayh wasalam tasawaja Maymuunata wahuwa xalaalun. Warawaahu Maalikun mursalan. Maalik markaa mursal ninbuu ku wariyey, mursalna hore siaan u soo sheeganay waa xadiidkaan saxaabigiisa la magacaabin amaanu joogin. Qaala Tirmidi baa le: warawaahu aydan Sulaymaan ibnu Bilaalin. Halkan Imaam Maalik waa kanoo Rabiicu ka warinaya, Madar Waraaqna uu ka wariyey, nin kaloo sidiqaadii ruwaadda ka midoo isna ka wariyaa jiro oo Sulaymaan ibnu Bilaalna can Rabiicata oo waa can Sulaymaana mursalan xaalu yahay. Bal xadiidka mursalnimo weeye, laakiin dee xadiidka duruqdiisa kale iyo bal markaas tan buu isagu u taxsiiniyey imaamkii. Qaala Abu Ciisa, dee xadiidkuna haddii la yidhaha isagoo xadiid Maymuuna ayuu inooba soo socdaa iyo xadiid Ibnu Cabaas iyo mawsuule. Qaala Abu Ciisa: waruwiya can Yaziid bni Alasami can Maymuunata qaalat: tasawajanii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam wahuwa xalaalu. Warawaa bacdum can Yaziid bni Alasami ana nabiya, xadiidkiisa waa inoo dambeeyaaye, Yaziid ibn Alasamna markaa dambaan asamkan iyo sheegi doonaa magaciise. Barhkoodna Yaziid oo ay Maymuuna habaryar u ahayd, sida Ibnu Cabaasba habaryar ugu ahayd, ayaa ay barhkood ka wariyeen ana nabiya sala allahu calayh wasalam tasawaja Maymuunata wahuwa xalaalu, wayaziid ibnu Alasam wa bnu ukhti Maymuunata. Bal adigu xaasilku waxa weeye baabbaa inoo dambeeyaan raaci doona in xadiidka imika saxiixa ee Muslimna uu la wariyey imaamkan ee Abaan ibnu Cuthmaan, aabihii Cuthmaan ibnu Cafaan uu kaba wariyey, rasuulka Ilaahay yihi: laa yankixu lmuxrimu walaa yunkix. Wuxuu keenayaa inay waxyaalaha ixraamkan xaaraam ku noqonaya inay tahay ruuxu inuu guursado intaa uu ixraamka kuba jiro, inuu cid kale weli u noqdo ama wakiil u noqdo, cid guuriyo, taas baa iyadan. Axaadiidan imika kale uu inoo keenay xadiidkan Maymuunana, ama dariiqa Aburaafic haba noqdo, dariiqa Yaziid ibnulasam haba noqdo, iyada keeda haba noqdee, waxaa ku wada sugan rasuulka Ilaahay Maymuune markuu guursaday inaanu muxrim ahayn ee uu xalaal ahaa. Oo imika xadiidkaas Cuthmaan iyo xadiidkan Maymuuna guurkeedu ina isma khilaafayaanoo dee rasuulka Ilaahay markaa uu la aqalgaliyo markuu guursadayba xalaal buu ahaa. Wuxuu intaa u horreysiiyey baabkan keenaya rasuulka Ilaahay inuu muxrim ahaa xadiid inooguba markaa uu Maymuuno guursaday. Markaasaan ka wada hadli doonaa. Wuxuu yihi imaamku: baabu maa jaaa fi ruksati fii dalik. Bal wixii kuba yimi in laysu ruqseeyo ruuxii muxrimkaa uu guursan karo oo looba ruqseeyo ay u bannaan tahay, wax kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Mar dambaan wada eegi doonaa, isla khulaasayn doonaa. Xadaثna Xumayd ibnu Mascadata Albasriyu qaala xadaثna Sufyaan ibnu Xabiibin, horeynuu soo maray, can Hishaam bni Xasana can Cikrimata can Ibni Cabaasin ana anabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, waa xadiidada Bukhaariyo Muslim ay wariyan kanuu inoo soo dhigtayna, tasawaja uu guursaday Maymuunata Maymuuna, walxaal huwa muxrimun, isagoo muxrimuu guursaday. Ibnu Cabaas baa leh. Qaala wuxu uhi: wafi lbaabi can Caaishata, mana xadiid Caaisha oo isaguna macnahan ku yimi ayaaba jiro, Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqiyo ay soo saareen. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Ibnu Cabaasin xadiidun xasanun saxiix, waalcamalu camalkuna calaa haada, xadiidkan wuxuu inoo faa'iideynayuu kuba sugan yahay cinda bacdi ahlicilmi, waa barhkood, waa culimmadii reer Kuufa. Wa bihi yaquulu Sufyaan Thawriy wa ahlulkuufa. Xadiidka Ibnu Cabaas igoo qaatay Abu Xaniifa iyo dee reer Kuufa iyo Sufyaan Thawriyo ayaa waxay yidhaaheen dee waa iska imika way bannaantahay ruux muxrimi inuu guursado. Kalaamkiina weli waa inoo dambeeya. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Xamaad ibnu Zaydi can Ayuba can Cikrimata can Ibni Cabaasin Ana anabiya sala allahu calayh wasalama tasawaja Maymuunata walxaal huwa muxrimun. Xadaanaa Qutaybatu qaala xadaanaa Daawuud bnu Cabdiraxmaan Alcadaari, habeen dhoweydna waan soo hayna, waa nin hiqo kutubta lixdaa ku wada sugan. Can Camr bni Dinaarin qaala wuxuu yidhi Camr bnu Dinaar: samictu waxaan maqlay Abashacthaayi Jaabir ibnu Zayd oo caawana casharka inooguma sugnaa mar ama dee waxa weeyaan dad uu magacaabayay ku jiray, yuxadisu can Ibni Cabaasin, isagoo Ibnu Cabaas kaba waramaya, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam tasawaja Maymuunata walxaal huwa muxrimun. Waa dee alfaad keliya ama xadiid keliya oo duruqdiisiyo asaaniiddii uu inoogu soo naqliyeen. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Waa xadiidka saxiixa, hadalkama taagna, xadiidkuna waa xadiid bal markaas sugan. Wa Abushacthaai, Abu Shacthaa ismuhu Jaabir ibnu Zaydin, Abu Shacthaa magaciisa Jaabir ibnu Zayd baa la idhaa. Wakhtalafu haddaba culimmadu way iskhilaafeenoo fii taswiijihi maaha, bal masalada markaan hoos ugu dhaadhacnay xagga Maymuuna markaa uu rasuulka Ilaahay guursaday se muxuu ahaa isagu ayay isu khilaafeen fii taswiiji nabiyi sala allahu calay wasalam. Taswiijku waa guurintii maaha imaka oo tafciil dee macnuhu keenaya kama dhigine, waa fii tasawuji oo macnaa tafaculuna waa guursigii uu guursaday rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Maymuuna. Lianna anabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay khilaafka waxaa keenay tasawajahu fii dariiqi Maka, isagoo Maka kusoo jeeda ama dariiqa Maka kuba sugan ayuu guursaday. Saa daraaddeed baa meel Maka kaba baxsan oo waxoogaa u jirto Sarif la yidhaah buu kula aqalgalayba rasuulka Ilahi, halkii berigii dambena kuba dhimatay siday noo soo socotee. Taasaa khilaafka keento. Faqaala bacdum, barhkood baa waxay yidhaaheen tasawajaha xalaalan, markaa uu guursaday rasuulka Ilaahay xalaal buu ahaa. Wadahara amru taswiijiha, laakiin guurka waa intaanu sooba bixin baa uu cid soo diray oo waa loo guuriyey rasuulka Ilaahay isagoon jooginba oo laakiin marka la ogaaday waa waqtigaa rasuulka Ilaahay uu muxrimka ahaayo. Wadahara waxaa muuqday amru taswiijiha, guurkeeda iyo inuu rasuulka Ilaahay guursaday arrinkeedu wuxuu muuqday walxaal huwa muxrimun, isagoo muxrima. Uma banaa biha, markuu cumradii ay u dhammaatayna cumrat alqaday hayde, banaa biha uu la aqalgalay wa huwa xalaalun, isagoo xalaal ah, bisarifa, meesha Sarif laba yidhaaho oo fii dariiqi Makata, Maka dariiqeeda kuba taalla, markaa iyada xaggaas loogaba baxayo dee dhinacaa sheeg. Wamaatat way dhimatay Maymuunatu bisarifa, waa malaa dhowr iyo 40 sanadood dabadood weeye. Haddii la yidhaha 51-kii hijraday ahayd, waqtigana sanadii toddobaad ahayd, waa dhowr iyo 40 sanadood dabadood way dhimatay bisarifa, xaysu meeshii oo banaa rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, halkii rasuulka Ilaahay kula aqalgalay halkii bay ku dhimatay. Wadufinat bisarifa, halkaasaana lagu aasoo qabrigeedu yahay. Bal xadiidkan iska dhammaynaa. Xadaanaa Isxaaq bnu Mansuurin qaala akhbaranaa Wahb bnu Jariirin qaala akhbaranaa abi wa abihi Jariir ibnu Xaasim qaala wuxuu uhi: samicta Abaa Fasaarata, waa ninayn hore usoo maro, Raashid ibnu Kaysaan la yidhaaho oo hiqo oo taabiciinta raggii ugu dambeeyey ka mida, Bukhaarina kitaabkiisa Adabulmufrad uu wax kaga wariyo, Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidoon hayniyo Ibnu Maajahna, Nasaa-i baanu kuba sugnayn ay wax kaba wariyaan, waa hiqo. Haddaba ninkaasaan maqlay Jariir ibnu Xaasim baa leh, yuxadisu xaal uu kaba waramayo can Yaziid bna Alasam, waa ninkaa Yaziid la yidhaaho Ibnulasam. Alasamkani waa kii dhagaala ah, waa laqabkii aabihii Camr ibnu Cubayd baa la odhanayay, waana nin hiqo ahoo dee taabiciya oo Bukhaarina Aladab almufrad uu wax kaga wariyay. Yaziidkan aan haynaa maha aabihii, Muslim iyo asxaabu sunan arbacna riwaayo kutubtooda kuba leh. Haddaba Yaziid ibn Alasam baa can Maymuunato, habaryar bay u ahayd, walaasheed baa dhashay, saa Ibnu Cabaasba walaasheed oo Lubaaba bintulxaaritha ay u dhashay, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam tasawajaha wahuwa xalaalun wa banaa biha, ula aqalqalay xalaalan xaaliya isagoon muxrim ahayn oo dee ixraamkii dhammaystay. Wamaatat bisarifa, Sarif bay kuba dhimatay. Wadafadnaha, waxaan ku aasnay buu yihi, waa dee itifaaq dhacay uune, fi dullati, waa meeshii loo hadheeyeyba, meel yar hadhaysnayd oo dulladaas allatii buniya biha lagula aqalgalay, fiiha fii hadihi dulle rasuulka Ilaahi kula aqalgalay, halkii baa lagu aasay oo Sarifun baa lagu aasay, waa laakiin waqti aad iyo aad u dambeeyey. Bal baabku axaadiistiisa waa inoo dhammaatay, kalaam yaroo Bukhaari Tirmidun baa inoo dambeeya. Waxaana meesha taalo uun xadiidka in Cuthmaan ibnu Cafaan ee Muslim iyo ay wariyeen Tirmidi iyo wuxuu keenayaa ruuxii muxrimkaa inaanu guursan karin isagu intaa uu muxrimka iyo cidna aanu weli ama wakiil u noqon karin xag guur. Taasaa xadiidka inoogu sugan.
Jamaahiir alculamaana waatay kuba tegeen. Waxaana bal matalan iyada meesha taalle xadiidkan Ibnu Cabbaas ee isna saxiixa kuba sugan oo ah inuu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh isagoo muxrima guursaday. Seebaa la isugu geynayaa weeye labadoodan? Kollay ajwubo dhowrey culimmadu leeyihiin. Waxaa adigu meesha taraajixi ah rasuulka Ilaahay isagoo xalaala horta inuu guursaday, taas baa saxaabada intoodii badnayd ay noo wariyeen. Arrinta taa xoogeynaysaana Maymuuna marka la eego, iyadu saaxiibat alqisa iyo tii dee arrintu ay kuba socotay ahayd, waa sida xadiidkeeda inoogu sugan, isna Muslim iyaba dhacay. Waxaa kaloo iyadna xad inoogu sugantaas Aburaafic oo u dhexeeyey isagu. Marka labadooduba marka la eego Ibnu Cabbaas way uga khibro badan yihiinoo marka laba xadiid hadday isqabtaanoo mid ahaani uu yahay saaxib alqisa uu yahay, waxaa la horreysiiyaa kaa saaxib alqisa ayo, waayo cilmi ziyaada agtiisa ku sugan, xog aan kan kale hayn buu hayaa, iyaga asxaab alqisa taasba ahaaba weeyo. Bal markaa horta taas bay culimmadu ama jamaahiirtoodu ay kuba tegeen oy raajax yeelayaanoo ruuxii muxrimkaa umaba bannaan. Xadiidkan markaa Ibnu Cabbaas maxaa laguba xambaarayaa? Kolley dhowr jawaabood bay leeyihiin. Mid waa tarjiix haddaanu kacno, dee walow xadiid heer sare uu yahay, laakiin arrintan kale a ka horraysiinayso ah ciddii qisadan ay kuba tacalluqsanayd inay iyagu sheegayaan, ama Maymuuna ha noqoto ama Aburaafic haba noqotay, rasuulka Ilaahay markaa inaanu muxrim ahayn. Arrinta kaleoo bal matalan ay culimmadu halkan ay kagaba jawaabeen, waxay kaba dhigeen lafdigan dee muxrim macnahan ah ixraam buu ku jiraa, macno aan ahayna waa u yimaadaa luqadii, oo ruux hadduu bil xurmale ku jiro, se bishan Rajab oo kale ama Dulqacdoo kale bil xurmale uu ku jiro, macnaha waxaa lafdiga waaba la idlaaqa. Oo Cuthmaan ibnu Cafaan markii la dilay oo dee bilaha xurmada leh kaba mid ahayd, ayaa maxaa nin shaacira, waa luqadiina wax waafaqsane, qatalu bnu Cafaan alkhaliifata muxriman, taas weyd oo Ibnu Cafaankii isagu khaliifada ahaa isagoo muxrima. Macnaa maxay tahay? Laba macnay tahay: bil xurmale waa ku jiray ama xaram buu ku jiro, dee waa Madiine xaramkeedii, oo ruuxu hadduu makaba joogo ama Madiinaba muxrimna waa lagu idlaaqi, macnaha huwa macnaa axrama oo dakhala fi lxaram, xaramkiibuu galaya. Bal markaa taasna waa mid kale oo bal waxa weeye taa qabarhkood baa yidhi maya, waa khasaaistii rasuulka Ilaahay kaba mid ahayde, laakiin xadiidkaas qaacidada kuuda ayaan qaadanaa. Arrin kalena way jirtaayo, haddii xadiisyada laba xadiid iska hor yimaadaan, mide waa qowl, midna waa ficil, waxaa la raajax yeelaa qowlku. Qowlku waa wax mutacadi oo cid kale u gudbaya oo qowl dee dad kale loo sheegaya, ama ficilkii wuu koobanayaa, waxaabay noqon kartaa wax rasuulka Ilaahay kuba khaasa. Oo haddii qowl iyo ficil ay kulmaan, ay iska hor yimaadaan, qowlka oo ah inay kheyr buu u tallaabayahay baa la raajax yeela. Marka umuuraha kala duwan ayaa keenaysa inaan xadiidka imaka kale ee Maymuunana iyo xadiidka Cuthmaan iyo ka horreysina xadiidkan Ibnu Cabaas aan hayno bartaaba. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun qariib oo ka dambe warawaa gayru waaxidin hada alxadiida can Yaziid bn Alasami mursalan. Ina imika wuxuu yihi can Maymuunate, waa mawsuule, isagoo mursalana waa laba wariyey, laakiin dee Maymuune xadiidkeedna waa laguba wariyey mursalan, ana nabiya sala allahu calayh wasalam tasawaja Maymuunata wa huwa xalaalun. Baabu maa jaa fi akli saydi lilmuxrimi. Wallahu subxaana wa tacala aclam.